Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan kusoo gudbin doonaa magaalada Muqdisho waxaa yimi Cabduqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulka ACC Khaatumo, kaas oo magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka golaha wadatashi qaran. Maalmihii lasoo dhaafay aad ayaa loo wada sugayey. Waxaa loo soo dhoweeyey si aanan caadi ahayn garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo si weyn loo buuxdhaafiyey madax iyo shacabba. Waxaan soo gudbin doonaa waxay kaga dhigan tahay reer ACC Khaatumo inay markii ugu horreysay ka qayb galaan shirka golaha wadatashi qaran, maantana lagu soo dhoweeyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho Cabduqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha ACC Khaatumo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda qaybo ka mid a dalka iyo sidoo kale xaaladaha siyaasadeed halka ay wax marayaan ayaan sidoo kale muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, ka mid noqo oo subscribe channelka saaro, sidoo kale like saar muuqaalka oo sii share gareeyo. Hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ACC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, asagoo ka soo duray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Firdhiye ayaa si weyn oo mugle loogu soo dhoweeyey garoonka Muqdisho oo ay ugu hortageen madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka ah sida wasiiro, xildhibaano iyo dadweyne loo diyaariyey soo dhoweyntiisa, taas oo sare u sii dhigtay maqaamkiisa. Cabduqaadir Firdhiye ayaa magaalada Muqdisho u yimi ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran oo uu casuumay ama ku casuumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo Villa Soomaaliya ka dhacaysa 5ta bisha May ee sanadka 2025. Sidoo kale hogaamiyaha ACC Khaatumo ayaa sidoo kale kulamo la qaadan doona madaxda sare ee dalka, kuwaas oo looga hadlayo dhabaha cusub ee furmay labada dhinac, gaar ahaan wada shaqaynta ACC Khaatumo iyo sidoo kale dowladda dhexe. Shirkan loo ballansan yahay oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda dowlad goboleedyada marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo arrimaha doorashooyinka ee 2026. Hogaamiye Firdhiye oo dhowaan waraysi gaar ah siiyey telefishinka qaranka ayaa ka hadlay waxa ay uga dhigan tahay ka qaybgalka shirkan oo markii ugu horreysay imaanayo, isaga oo matalaya dadka deegaanka ee reer ACC Khaatumo oo dhowaan maamul goboleed loo aqoonsaday. Hogaamiyaha ayaa xusay in wax weyn ay kaga dhigan tahay tegistiisa Muqdisho, waxuuna carabka ku dhuftay inay tahay markii ugu horreysay oo uu shir kaga qaybgalayo mas-uul reer waqooyi ah, maadaama markii hore ay madasha ku ekayd un keliya reer koonfur. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in shirka golaha wadatashi qaran ay gen doonaan taladoodii, sidoo kale arrinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Horta madasha markii ugu horreysay uu ka qaybgalayo qof ka socda dhanka waqooyiga weeyaan. Qolada reer koonfureedka ayaa madashan iska haysatay, marka waxaan leeyahay waan imid, waxaana soo kordhi doonaa qaybihii kala duwanaa ee qaranka Soomaaliyeed oo badankood oo dhan ay u dhan yihiin. Waxaa kale uu intaas uu ku daray, waxaan taladii qaranka oo SSC Khaatumo ay bartanka u fadhiso waxaan soo kordhin doonaa midnimo, wadajir, sidoo kale Soomaalinimo. Imaan Sheekh Cabduqaadir Firdhiye ayaana ku soo aadaya iyadoo dhowaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu booqasho taariikhi ah ku tegey magaalada Laascaanood ee xadun u ah gobolka Sool, halkaas uu kaga dhawaaqay aqoonsiga maamul ku-meel gaar ah oo ACC Khaatumo ah. Maanta magaalada Muqdisho marka imaanshaha Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye waxa ay noqonaysaa mid si weyn loo sugayey, waxaana gudaha magaalada Muqdisho hadda ka socota xaflado la doonayo in lagu soo dhoweeyo. Sidoo kale waxaa u tegi doona qaar ka mid a xubnaha dowladda federaalka ah ee golaha wasiirada iyo sidoo kale dhanka xildhibaanada labada aqal, kuwaas oo ka soo jeeda dhanka gobolka Sool. Waxa ayna Cabduqaadir Firdhiye magaalada Muqdisho si maqaam leh ugu hayn doonaan maalmaha soo socda. Maalinta Isniinta ayuu si toosa u furmi doonaa shirka golaha wadatashiga qaran, waxaana shir guddoomin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ka qaybgeli doona ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidoo kale madasha ku sugan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland keliya ayaa ka maqan, kuwaas oo aan ka qaybgeli doonin shirka. Laakiin SSC Khaatumo markaad fiiriso waxay si toos u matali doontaa labadaasi maamul, maadaama wax qaybsiga dhanka awoodaha ee qabiilada markii la fiiriyo ay SSC Khaatumo labadaasi dhinac ahaan matalayso. Inkastoo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland hadda aysan ku qanacsanayn in SSC Khaatumo maamul loo aqoonsado oo ay fadhiga tagaan, maadaama Ay doonayeen in iyaga sida oo kale ay ku gaar noqdaan oo aysan shirkaasi ka qaybgelin amba tegin. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kaarta cajiiba u degay, waxayna la heshiiyeen oo ay la hadleen Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale reer SSC Khaatumo, iyaga oo yidhi maamul ayaan idin aqoonsan doonaa ee bal ka warrama haddii aad ka qayb gashaan shirka golaha wadatashi qaran iyo weliba arrimaha looga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed fadhiyada. Sidaa daraaddeed way aqbaleen, waxayna tageen kalfadhigii iyo sidoo kale goobihii lagu shirayey. Waxa uuna noqon doonaa kulankii ugu horreeyey uu ka qayb galo Firdhiye oo arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed looga hadlayo, isaga oo matalaya maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Dhinaca kale, maanta waxaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya si toosa u wareejiyey Axmed Macalin Fiqi oo isagana loo magacaabay inuu noqdo wasiirka difaaca amba wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana maanta xilka wasaaradda arrimaha dibadda si toos ula wareegay Cabdisalaan Cabdi Cali Daay, kaas oo horey u ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya. Munaasabadda xil wareejinta oo si horsaraa loo soo agaasimay waxaa goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo labada wasiir xilalka u kala wareejiyey. Xamse oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa aad u bogaadiyey shaqadii uu wasaaradda ka qabtay Fiqi oo haatan loo bedelay wasaaradda gaashaandhigga kadib isku shaadhayn dhowaan uu ku sameeyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wasaaradahan. Waxaana sidoo kale Xamse guul uu u rajeeyey wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda. Cabdisalaan Cabdi Cali Daay ayaa horey u ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, waxaana hadda loo soo bedelay arrimaha dibadda kadib isbeddelkii dhowaan lagu sameeyey qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Wasiirka cusub ayaa waxaa sugaysa shaqo adag maadaama wasaaradda arrimaha dibadda ay u xil saaran tahay xiriirka caalamiga iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda oo haatan maraya meel wanaagsan marka loo eego fagaarayaasha iyo sidoo kale caalamka iyo guud ahaan gobolka. Tallaabadan ayaana qayb ka ah isbedelada ballaaran ee haatan ka socda dalka, gaar ahaan xukuumadda, waxayna arrintan bixinaysaa laba fasir oo kale ah: kow, isku shaadheennadu inay yihiin kuwa ku salaysan jahwareer siyaasadeed, iyo sidoo kale in ay madaxda sare haysanin dooq ka baxsan inta xukuumadda ku jirta. Tan ayaana ka dhigan si kasta oo xubnaha golaha waxqabadkooda loo salugsanaa aysan madaxda sare haysan dooq ka duwan iyaga, halkii iyaga la bedeli lahaa boosaska uun la isugu bedelo, taas oo aanan meesha ka saarayn baahida joogtada ah ee loo qabo isbeddelka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo cakiran, waxaana buuqa u gaaray baarlamaanka dhexdiisa, iyadoo taasi ay sii dheer tahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Axmed Macalin Fiqi intii uu joogay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la aaminsan yahay inuu si weyn ula falgalay xaaladihii kala duwanaa ee dhanka diblomaasiyadda, isagoo guulo waaweyn soo hoyay. Waxa uuna kaashaday Cali Balcad oo ah wasiir dowlaha ee wasaaradda, kaasoo shaqadan aad u yaqaana, waxaana aad loogu xasuustaa welibana wasaaraddan ay si toos ah u noqotay wasaarad mid ka mid a wasaaradaha ugu shaqada badan markii la fiiriyo dagaalkii ay Itoobiya ee dhanka badda ay soo qaaday, sida loola falagalay iyo sida loo wajahay, sida looga guulaystay, iyo Fiqi iyo Cali Balcad sida isku kaashadeen waxay noqotay arrin aad iyo aad u weyn. Fiqi ayaana si toos ah waxa uu hadda ula wareegay wasaaradda gaashaandhigga, waxaana looga baahan yahay inuu aad u xoojiyo welibana uu la yimaado aragtiyo ku saabsan sida looga guulaysan karo Al-Shabaab.